Waxaa isa soo taraya munaasabadaha kala duwan ee lagu xusayo munaasabada qarannimada Somaliland. Dhalinyaro ku nool magaalada Boorama oo soo qabanqaabisay kulan ciyaareed oo dhex maray kooxaha maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Ciyaartan oo lagu weyneynayay xuska munaasabada 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaana ka qayb galay ciyaartooye hore iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa ka hadlay furitaanka kulanka koobka saaxiibtinimada ah ee dhex maray labadaasi kooxood. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyeyaasha labada kooxood ee maaliyadda iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama.
18-ka Mey oo maanta loo dabaaldegay, bahda sboortiska iyo tiimka dowladda hoose iyo tiimka maaliyadda waxaan isla garanay labadaa tiim inay xusaan oo ciyaar munaasabad aan ku qabanno garoonka Xaaji Daahir Stadium, annagoo maalintaa qaran u dabaaldegayna.
Kolley kubadda labada tiim iskuma cusbo. Insha Allah labada tiimba waxaan u rajaynayaa guul. Guusha markaa guul baan labada tiim u rajaynaya. Markaan leeyahay, micnaheedu maaha inay labada tiimba guul kala bixi doonaan. Kolley garinaba nin kama wada qosliso, midunbaa guulaysan doona. Ee kii guulaystaba ka kale isagoo u laafayo, u caloolfayo ayay isku doosiin doonaa koobka haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka hore Ilahay aan dhawaarkiisa nagu caafimaad qabna. Markii xigtay noo suurtagelina ciyaarteena si habsami leh noogu bilaamato. Maanta waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18 May 2018. Insha Allah waxaan rajeynayna sanadkaas sanadkeeda Ilahay khayr nagu gaarsiiyo. Insha Allah Ilahay waxaan ka barano si khayr qabtay noogu soo geliyo.
Ka hadlo munaasabadan maanta oo ku beegnayd 18-ka Mey, waxaa tiimkan labada tiim ee ciyaaraya, tiimka dowladda hoose iyo tiimka maaliyadda Awdal, oo run ahaantii xaflad koob ah la dhagay munaasabadda aawadeed bal hordhigay. Labada tiimba waan hambalyeynaya, ciddii soo qabanqaabaysana waad mahadsan.
Waxaa ku wada ciyaari doona laba kooxood oo tartankani dhex maraya oo munaasabadda daraaddeed u wada ciyaaraya. Waa kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose iyo kooxda ku ciyaaraysa maaliyadda. Waa ciyaar aad u qurux badan oo dhallinyaro aad u wanaagsan oo akhlaaqiyaad ka muuqato ay ciyaarayaan. Waxaan iyaguna hambalyaynayaa wasaaradda dhalintiiyo ciyaaraha, isduwahooga Xasan Siciid iyo maamulka wasaaradda uu soo qabanqaabiyey tiimkan iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaan Bede oo maanta halkay nala jooga.
Waxaa maanta noo farxada inaan kala soo qayb galno labada kooxood oo ciyaarta saaxiibtinimadii ku dhex marayso garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo kale ah maaliyadda gobolka Awdal iyo maaragtay dowladda hoose. Waxay run ahaantii soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan, waxaana korayaa wacyiga dhallinyarada ciyaarta, way koraysaa. Intaan anigu xasuusto, intii ka dambeysay 90-aadkii, 92-kii, 93-kii, ilaa ciyaartii ugu dambeysay halkan lagu qabtay, waan imaadaa mararka qaarkood. Ciyaaraha noocan oo kale waa ciyaaro inagu soo socday oon weli ina soo gaadhin. Guul baan u rajaynayaa. Guushuna ma aha in gool la kala dhaliyo, ee guushu waa in ciyaar dambe laysku soo xisoodo, ciyaar dambe oo kii badiyaa ka kale berrito oo maaragtay isaguna idhaahdo madasha noocaasay berigii nagaga badiyaan, anaguna maantaan kaga badinay, si nabad ah iyo maaragtay walaaltinimo ku jirto.
Ciyaartani ayaa waxay ku dhammaatay 2-1, waxaanay guushu halkaasi ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Boorama. Si kastaba ahaatee, ciyaartan ayaa kusoo beegmaya xilli ciyaaraha gobolka Awdal ay kusoo wajahayaan caqabado adag oo dhalinyarada ciyaartooyada gobolka Awdal ku wajahaan ciyaaraha kala duwan, taasi oo gebi ahaanba xukuumadda Somaliland indhaha iyo dhagahaba ka furaysatay baahida ciyaareed ee ka jirta gobolka Awdal. Geesta kale, ganacsatada dhiigmiiratada ee magaalada Boorama gebi ahaanba gacmaha ayay ka laabteen dhiirigelinta bahda ciyaartooyada gobolka Awdal. Walow haddii caqabadahani sii socdaan, dhalinyaradu mar kale wajihi doonaan marxaladaha kala duwan oo horseedi kara mukhaadaraada, taasoo mustaqbal dhow iyo mid dheerba godmadow ku ridi doonta, abuurina doonta in dhalinyaradu ku dhacaan waxyaabaha amniga waxyeelayn kara, taasi oo xaalkeedu laga raadin doono meel dheer oo cidi ka foqi karin. Haddaba marka la eego xaqiiqada dhabta ah ay ku sugan yihiin bahda ciyaartooyada gobolada Awdal iyo Salal, ma ahin kuwa la jaan qaadi kara dhigooda magaalooyinka Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco, kuwaasi oo inta badan hela taageerooyinka xukuumadda iyo midda ganacsiga dhalinyaradaasi, balse la hagraday bahda ciyaartooyada gobolada Awdal iyo Salal. Dhibaatadani ayaa waxaa la qabaa dhalinyarada ciyaartooyada gobolada bariga Somaliland. Lama garan.
Karo halka uu ku dambayn doono mustaqbalka ciyaareeda gobolada galbeedka Somaliland, amana jirto cid lagu hadlayn karo. Waxa uu u baahan yahay gargaar iyo isku tashi bulsho. Waa Cabdifataax Bashiir, Boorama.